Hadlay markii arrinkan uu kasoo yaray Hargeysa. Waxaa laga helaa Shiinaha, waxaa kaloo laga helaa Ukraine. Maraykanka hadda Ukraine uu kasoo qaataa, heshiis wuxuu la galay ballaaran. Dadka la socdo Ukraine. Maraykanka Ukraine wuxuu yidhi lacag milyanaa dollar ah ayaa idinku daldalaya.
Muuqaalka in la jarjaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan islaamay akhyaarta meel walba oo ka daawanaysan, xilli kasta daawanaysan. Kusoo dhawaada muuqaalkiina. Muuqaalkan dabcan waxaan ka xal doonaa saa thumbnailka muuqaalka aad kasoo aragtay amba ciwaanka muuqaalkaba, waa wasiirkii Somaliland, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada qaranka, oo runtii waraysi siiyey waxa weeyaan telefishinka Aljazeera. Arrimahaas baanu Aljazeera wax ka qortay iyo arrimahaas baanu, saaxiibayaal, falanqeynaynaa. Intaan falanqeynta aan hore u gelin, waxaan ka codsay muuqaalka inaad like garisid, channelka subscribe aad saartid. Runtii muuqaalkii hore viewskiisu waa iska ladnaa, waa iska caadi, iska normal iska ahaa marka loo eego subscriberskiina. Dhinaca YouTube-kan ka hadlaya, dhinaca YouTube-ka. Saaxiibayaal, muuqaalka inoo like gareeya fadlan, min fadlig, muuqaalka inoo like gareeya, channelka subscribe saarata nagu cusub tihiin. Waayahay, aan muuqaalka kan hore koowaad aan hayo, marka aan hore u socno wabacdina falanqida ayaan golina, saaxiibayaal.
Wasiirka madaxtooyada ee Hargeysa, Somaliland, ayaa wuxuu Donald Trump ka codsaday in uu yimaado oo dhulkaase uu qaato dekado iyo kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan rare earth. Waa 2 maalin ka hor hadalkan markuu sheegayo, xitaa Aljazeera soo qaadatay. Waa idin wadaa muuqaalka ninkaas odayga ah oo hadlaya wax se uu ku bedelanayo ama Donald Trump uu ka rabo aqoonsi ama ictiraaf, lacag, wax un wax uu ka rabo ma sheegin. Wuxuu keliya yidhi waxba idin siinaya. Waayahay, maanta waa loo soo jawaabay. Ninka odayga ah ee Hargeysa ka soo hadlay, wasiirka madaxtooyada. Waxaa sidoo kale asagana soo hadlay Cali Balcad oo u hadlaayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cali Balcad isagana wuxuu leeyahay: Maraykanow, soo laabo, heshiis had ka hor aan wada galnay, ceelasha shidaalka Soomaaliya iyo dekedaha iyo kheyraadka dabiiciga ah intaba aan ku siiyo Maraykan. Warka haddaan si kale u dhigo, Hargeysa iyo Muqdisho oo u kala cararay Donald Trump. Kaale, exclusive, exclusive, adiga gaar u leh waa macnaha ergaas exclusive, adiga gaar u leh, furaha adiga farta kaa saaraya. Maraykan kaalay adeego.
Heshiiska dowladda waagaas jirtay.
Soomaaliya waxaa laga helaa, intaan muuqaalka idin fasaxin, taariikhda 1980-kii ayadana dhacday ee heshiiska dowladda waagaas jirtay, kacaanka iyo dowladda Maraykanka ee wada galeen, si fiican aan isku sharxi doonaa, iyo ceelasha shidaalka Soomaaliya.
Maraykanka ee wada
Markaas saddex meel u dhigtid, laba meel ka mid a Maraykanka u qaatay 80-kii. Qaladkaas dabcan Siyaad Barre. Dowladda maantana waxay leedahay dib aan ugu laaban heshiiskaas. Aniga marka dhankaas xoogaa dooda ka qabaa.
Laga helaa Shiinaha.
Laakiin marka hore Soomaaliya waxaa ku jiro kheyraadka dabiiciga nooca loo yaqaano rare earth.
La socdo.
Waxaa laga helaa Shiinaha, waxaa kaloo laga helaa Ukraine. Maraykanka hadda Ukraine uu kasoo qaataa, heshiis wuxuu la galay ballaaran. Dadka la socdo Ukraine. Maraykanka Ukraine wuxuu yidhi lacag milyanaa dollar ah ayaa idinku daldalayaa, waa idin siinayaa. Waxaa keliya idinka rabaa Donald Trump heshiiskaas la galay. Waxaa keliya idinka rabaa rare earthka, maadooyinkan dabiiciga ah ee mobeelada laga sameeyo, mobeelka hadda ay daawanaysa laga sameeyo, telefishinada laga sameeyo, hubka iyo rasaasta laga sameeyo, nuclearkana laga sameeyo. Aad ayay dunida ugu baahan tahay
Waxaa loo kala cararayaa Donald Trump.
Soomaaliya. Saasuu ka yahay. Maanta meeshii aan ka faa'iidaysan lahayn madaxdeenii, waxaa loo kala cararayaa Donald Trump oo laleeyahay kaale qaado, kaale hal mar lay saxiix leh bas, Trump ay heshiis la galay, hala maqal warwaraya igu yaalin.
Walaalaheen Israa'iil iyo sidoo kale
Ninka odayga ee Hargeysa ka soo hadlay, ee dowladda Somaliland u hadlay, oo leh waxaan walaalaheen Israa'iil iyo sidoo kale walaalaheen Maraykan waxaan idin siinayaa exclusive rights, xuquuq idinka gaar ku ah Maraykan oo adiga gaar ku ah, dekeda Berbera, kheyraadka dabiiciga ah, mineraliska, kaalay iska dalbo.
exclusive
Friends, if it's Israel or the United States, explore the potential of Minerals that we have, particularly the rare earth and the strategic minerals, in which we know are becoming very important for the United States. And as the president said, we are willing to give exclusive also to the United States. Also, we are open to offer military bases to the United States, and we believe that we will agree on something with the United States.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Minister of Presidency, waa wasiirka madaxtooyada Hargeysa. Sidoo kale hadalka sidaa maqlaysaan wuxuu ku daray saldhig militarina diyaar waaye. Donald Trump diyaar, waxaas un diyaar ku yahay ee waa soo socdaa keliya lagaa waaya. Waxaa soo hadlay sidoo kale dowladda federaalka, asagana isla markii u hadlay markii arrinkan uu kasoo yeeray Hargeysa, Cali Balcad, oo asagana yidhi: "Maraykanow, anigana waxaan diyaar ku ahay inaan xuquuq gaar ah kuu siiyo exclusively ceelasha shidaalka, saldhig military, dekado." Waaya, taariikhda dib noogu celi. 1980-kii Siyaad Barre madaxweyne ahaa weli ayaa Siyaad Barre wuxuu ka dalbaday Maraykanka in uu soo dego Berbera, sidoo kale uu qaato ceelal shidaal oo Soomaaliya gudaheeda ku yaal. Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Intaasoo dhan exclusively si gaar ayaan kuu siinaya Maraykan, waxaa keliya oo kaa rabaa lacag cadadkeeda uu yahay 25 milyan oo dollar si aan ugu soo gato diyaarado, ciidankaygana aad dib ugu dhisto." Dabcan dagaala kasoo laabanay waagaas 1977, Etoobiya askar fara badanaa naga dhimatay, diyaarado qaarana aa naga gubtay ama naga burburay. Adiga xoogaa dad waxay ahayn military ahaan soo kabanaya. Marka Siyaad Barrena dhaqaale u rabay, lacag uu aad u rabay. Waxaana sidoo kale ciddii markaas noo tababaraysay oo hubka iyo diyaaradahan siinaysay waa Midowga Sofiyeeti oo hadda loo yaqaano Ruushka. Asaga iyo Siyaad Barrena isku dhaceen, Berberu fadhi. Berbera waxaa dhisay Ruushka, waa tan laga kiciyey oo Ruushkii uu isla markii u wareegtay dhankaas iyo Addis Ababa. Ciidamada Itoobiyaanka uu juhdi iyo lacag iyo uu gelinayay wuxuu ahaa xitaa ciidamada Kuuba u keenay. Siyaad Barre marka nafu uu ahaa inuu heshiis la galo ninka odayga Maraykanka. Iska daba orod badan, Koongareeska ayaa sheekada tagtay, Koongareeska waa murmeen, waa Koongareeska Maraykanka ee qaara waxay dhaheen Siyaad Barre waa dictator, waa nin dhici rabo ayay dhaheen, way sii saadaayeen. Ninkan 10 sano sii jooga uma eko heshiis al ultimo. Waxaa guuleystay qoladii kale ee lahayd ninkaas odayga ah lacagta 25-ta milyan hala siiyo, waa Siyaad Barre, annagana Berbere aan degno, ceelasha shidaalna aan ku habsano. Sidii u dhacday marka. Kambaniyada shidaal ee Maraykanka ee loo kala yaqaano Conoco, Amoco, sidoo kale Chevron iyo Phillips, afartaan ay ugu waaweyn. Afartaana waxay ku habsadeen ceelasha shidaal ee Soomaaliya bad iyo beriba. Dhulkan hadda waqooyi bari ilaa meeshaan hadda Puntland loo yaqaan ilaa dhulka Galmudug aagaasoo dhan way joogeen. Waa kambaniyada Maraykanka shidaalkaasi iska dhuuqaayeen heshiiskii 10-ka sano ahaa ee Siyaad Barre lala galay aagiis. Adiga dowladdii dhacday, heshiiskii oo weli ansax ah ayay dowladdii kacaanka dhacday. Cali Balcad marka meeshaas waa meesha uu saaka ka hadlaya, uu leeyahay Maraykan waxaas oo dhan gab ka dheh, heshiiska hadda kahor noo socday, sheekadii bal aan dib ugu laabano. Cali Balcad waxaa leeyahay aniga oo ku hadlaayo ama u hadlaayo ummadda Soomaaliyeed inteeda badan oo hadda kheyraadka badda Turki naga qaatay, waa ku faraxsanahay 5% xitaa, maxaa yeelay meel cidlaa jiifna oo wax la'aan noo dhanta mogtahay. Laakiin ceelashan kheyraadkan Soomaaliya ka buuxo ee Maraykanka hadda loogu yeerayo, konturaadda aniga waxaa dhihi lahaa dib ha loo eego. Contracting Siyaad Barre uu la galay Maraykanka ee ceelasha shidaal ee dhulka Soomaaliya intiisa badan Maraykanka uu qaatay dib ha loo fiiriyo oo exclusively yaan laga dhigin bahasha hala dhaho Maraykan waa lagula qaybsanaya. Kambaniyada Maraykan dib ha loogu waco, muxumo, laakiin midaa jirto: Trump ma aqbali doonaa dalabkan kasoo yeeray Somaliland iyo codsiga Somaliland ay leedahay kaale ku habso? Kan kale isagan uu leeyahay kolley dabcan waqtiga sheegi doono, laakiin Donald Trump waa nin waxyaabahan jecel, kheyraad iyo kheyraad dabiici ah iyo waxaas adiga u sheeg. Kolley ma aqaana meeshay tegi doonto, laakiin walaalayaalow, heerkaasay maraysaa maanta in kheyraadkeenii Aan dunida ku barin, aan dhahno kaalay, anagoo waxba weydiisanaynin. Hadda Cali Balcad waxaasaa ka rabnaa Donald Trump ma uusan dhihin. Ninkan kale Somaliland u hadlay waxaas rabnaa ma dhihin. Siyaad Baraaba dhaamayba oo lahaa waxaan waa idin siinaa 25 milyan isii ciidanka ku dhisto. Waagaasna 25 milyan lacag badanay ahayd, maanta kuley lacag badan ma. Marka hadda sheekada waxay joogtaa Soomaaliya iyo qaybtan kale Somaliland ayagana oo Trump wax siiyey oo ku barbaraya
Muuqaalka aragtaa filayaa, waad daawatay waana Dabcan baana sababtaan u aamuso marka muuqaalku socdo waxay tahay in horta daawadayaashu ay fahmaan muuqaalkan aan soo qaatay, inay si fiican ay u fahmaan una dhooxaan ayaan dabcan aan u aamusaa muuqaalka barbilow ilaa dhammaad, in ay marka hore fahmaan, kabacdina aan falanqayntiida aan galo.
wax la weydiistay Donald Trump ka rabnaa ilaa hadda.
Way xuntahay xoogaa, way la yar xun tahay aniga shakhsiyan in muuqaalka kolba aan joojiyo, haddana aan hadlo, kolba aan joojiyo, aan kolba aan hadlo, kolba aan joojiyo, kolba aan hadlo. Dabcan shakhsiyan anigu marka muuqaalka la joojiyo oo kale aan waxba fahmo. Yani tusaale ahaan kale, haddaan daawanay muuqaal oo kale, kaba soo qaad waxaa tahay adigu daawada aan ahayba, muuqaalka in la jarjaro kolba la sii daayo waxaan dabcan kuma fahmo. Marka sabab aan badan aan u aamusaa sababtaas weeyaan. Marka hataa mawduuceena, saaxiib, aan usoo laabano arrintan Somaliland. Laba arrin, arrinta laba qaybood baan kala qaadanaa: arrinta wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrinta Soomaaliya, wasiirka yacni. Kaas waxaa iga xumaaday mikrofoonka baa iga xumaaday. Wasiirka madaxtooyadu yani arrinkan uu ku leeyahay Somaliland waxa weeyaan waa inuu yimaada Maraykanku. Ajendaha koowaad uu ku leeyahay waxa weeyaan inay tahay yani inuu ku bedelanayo yani ictiraaf. Maanta Somaliland waa la garanayaa pointiga uu ku leeyahay amba ajendaha ugu weyn ee uu ka raadsanayay inay tahay oo keliyata inay Somaliland ay rabto uun yani ictiraafkaas. Balse xagga Soomaaliya arrinteedu waxay rabto aan muuqaalka lamaadkiisa aan ku arki doono.
In shacabka Soomaaliyeed ay maalgashi u keenaanba waxa weeyaan laba goraba waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaadee, waa kuma jirto shooshoodu ama maskaxdooda marnaba kuma jirto, mana ogola runtii inay hawshaasi dhacdo. Marka almuhim, ragga Soomaaliya, warnimo yahow, waxba idin soo kordhi mayso in aad Somaliland aad xasidaan. Wadanka hala dhiso, xaasidnimana haliska joojiyo. Arrinta Somaliland waxaa leeyahay geebgeedan leeyahay ictiraafka.